Gabar dhalinyaro ah ayaa habeen madow si toos ah ugu tagtay guri burbursan oo ay boolisku baarayeen. Markii ay gudaha gashay, waxay si cad u sheegtay in dhimashadii halkaas ka dhacday aysan ahayn shil caadi ah. Waxay ku adkaysatay in qof si ula kac ah loo dilay, iyadoo sheegtay inay hayso xog iyo caddaymo muujinaya waxa dhab ahaan dhacay. Hadalkeeda ayaa markiiba dadka meesha joogay ka yaabiyey. Haweenay waayeel ah oo halkaas joogtay ayaa si weyn uga naxday eedaymaha gabadha. Gabadhu waxay sheegtay in arrintan muddo la qorshaynayay, islamarkaana dadka qaar ay isku dayayeen inay xaqiiqda qariyaan. Laakiin booliska ayaa ka dalbaday in hadalkeeda ay caddayn la socodsiiso. Intii baaritaanku socday, boolisku waxay gacanta ku dhigeen qof looga shakiyey inuu xiriir la leeyahay kiis weyn oo khiyaano lacageed ah. Kombiyuutarro iyo qalab kale oo laga helay goobta ayaa la baaray. Waxaa soo baxday in nidaamkan muddo dheer shaqaynayay, lacago badanna lagu kala wareejin jiray akoono kala duwan. Nin dhalinyaro ah oo goobta joogay ayaa arrinta aad uga carooday. Wuxuu doonayay in si degdeg ah loo ogaado cidda ka dambaysa dhibaatada qoyskiisa. Laakiin haweenayda waayeelka ah ayaa u muuqatay qof wax badan og, inkastoo aysan diyaar u ahayn inay wax walba markiiba sheegto. Markii xaaladdu sii kululaatay, gabadhii ayaa mar kale ku adkaysatay in aysan been sheegayn. Waxay sheegtay inay diyaar u tahay inay soo bandhigto wixii ay og tahay. Booliskuna waxay bilaabeen inay si gaar ah u waraystaan dadka ku lugta leh kiiska. Ninka dhalinyarada ah ayaa markaas gabadha dhinac ula baxay. Isagoo xanaaqsan ayuu ku eedeeyey inay arrinta qoyskiisa faraha la gashay. Wuxuu uga digay inay joojiso waxa ay samaynayso, laakiin gabadhu ma aysan baqin. Waxay ugu jawaabtay in haddii uu doonayo inay aamusto, ay tahay inuu xaqiiqda ka hor istaago si kale, sababtoo ah iyadu dib uga noqon mayso. Ninku wuxuu ku hanjabay inuu booliska u gudbin doono, balse gabadhu waxay u sheegtay in hanjabaadu aysan waxba ka bedeli doonin go'aankeeda. Waxay rumaysnayd in dad badan la khiyaaneeyey, islamarkaana qofka ka dambeeya arrintan ay tahay inuu bixiyo wixii uu sameeyey. Wax yar kadib, xaaladdu waxay isu beddeshay dagaal ka dhacay baraha bulshada. Nin muuqaal toos ah duubayay ayaa bilaabay inuu sheekada internetka ku faafiyo. Wuxuu sheegay in gabar ay aabaheed dartii u samaysay fal aad u xun, taas oo keentay in dad badan ay internetka ku weeraraan gabadha. Muuqaaladii iyo qoraalladii laga sameeyey ayaa si xawli ah u faafay. Dad badan ayaa aflagaado iyo eedaymo u diray gabadha iyagoo aan weli ogayn xaqiiqda dhabta ah. Ninkii dhalinyarada ahaa isaguna wuxuu bilaabay inuu ka falceliyo, isagoo ka argagaxay sida sheekadu gacanta uga baxday. Gabadha ayaa shaqadeeda tagtay, laakiin dhibaatadu halkaas kuma joogsan. Dadkii ay wada shaqaynayeen waxay bilaabeen inay telefoonadooda ka eegaan wararka laga faafinayo. Qaar waxay si qarsoodi ah uga hadlayeen, halka qaar kalena ay si toos ah ugu muujiyeen inay maqleen eedaymaha lagu soo ogay. Markii gabadhu telefoonkeeda furtay, waxay aragtay fariimo badan iyo wicitaanno aan kala joogsi lahayn. Dad aanay garanayn ayaa aflagaadaynayay, qaar kalena waxay ku eedaynayeen waxyaabo aysan samayn. Waxaa xitaa albaabkeeda lagu dhejiyey qoraal cabsigelin ah. Waxay markaas fahantay in dagaalku uusan hadda ku koobnayn qoyskeeda oo keliya. Sumcadeeda, shaqadeeda iyo nolosheeda oo dhan ayaa halis ku jiray. Wax yar kadib, maamulaha shirkadda ayaa ugu yeeray xafiiskiisa. Waxaa loo sheegay in muranka internetka ka socda uu dhaawacayo magaca shirkadda. Sidaas darteed shirkaddu waxay go'aansatay inay shaqada ka joojiso, waxaana loo diyaariyey waraaqihii ay ku baxaysay. Gabadhu iyadoo sanduuq yar ku sidata alaabteeda ayay xafiiska ka baxday. Dibadda waxaa ku sugayay dad telefoonadooda ku duubaya. Halkii ay ka heli lahayd meel ay ku nasto, waxay mar kale dhex gashay dad doonaya inay ka helaan muuqaal cusub oo ay internetka ku sii faafiyaan. Laakiin gabadhu ma aysan jabin. Waxay go'aansatay inay raadiso qof kasta oo qayb ka ahaa faafinta beenta. Waxay la kulantay dad waayeel ah oo xog dheeraad ah hayay, waxayna isku dayday inay hesho caddayn muujinaysa halka ay sheekadu asal ahaan ka timid. Markii ay arrintu sii qoto dheeraatay, waxaa la helay qalab kaydinayay muuqaal muhiim ah. Muuqaalkaas ayaa muujin karay wixii dhab ahaan dhacay. Waxaa soo baxday in qof si ula kac ah u jarjaray ama u beddelay muuqaalo si bulshada loogu tuso sheeko aan dhammaystirnayn. Gabadhu waxay garatay in habka keliya ee ay magaceeda ku nadiifin karto uu yahay inay dadka tuso muuqaalka oo dhan. Habeenkii ayay kombiyuutarkeeda hortiisa fadhiisatay. Waxay dib u habaysay muuqaaladii, waxay isku xirtay caddaymaha, ugu dambayntiina shaashadda waxaa ka soo muuqday hal eray: xaqiiqda. Waxay diyaarisay muuqaal ay ku soo bandhigayso dhammaan wixii dhacay, iyadoo go'aansatay in isla internetkii lagu burburiyey ay hadda u isticmaasho inay isku difaacdo. Dhanka kale, ninkii hore baraha bulshada uga faafinayay eedaymaha ayaa ogaaday in arrintu meel aad u xun gaartay. Dadkii uu kiciyey waxay bilaabeen inay ficilo dhab ah sameeyaan. Isaguna dhaawac ayuu soo gaaray, waxaana wejigiisa ka muuqday inuu hadda fahmay cawaaqibka ka dhashay hadalladii la faafiyey. Maalintii xigtay, dad badan ayaa bannaanka isugu soo baxay. Gabadhu iyadoo aan cabsi muujinayn ayay dhex istaagtay dadka. Ninkii dhaawacmayna halkaas ayuu joogay. Laakiin markan gabadhu ma aysan imaan iyadoo keliya hadal wadata. Waxay wadatay caddaymo. Waxay dadka hortooda ka sheegtay in waxa internetka lagu faafiyey aysan ahayn sheekada oo dhan. Waxay soo bandhigtay xogtii, dhaqdhaqaaqii lacagaha iyo caddaymihii kale ee ay ururisay. Markii dadku bilaabeen inay arkaan dhinaca kale ee sheekada, jawigii ayaa isbeddelay. Dadkii markii hore aflagaadaynayay waxay bilaabeen inay isweydiiyaan cidda runta sheegaysa. Ninkii dhalinyarada ahaana wuxuu ugu dambayn arkay in gabadha uu u haystay cadowga ay dhab ahaantii isku dayaysay inay soo saarto xaqiiq muddo la qarinayay. Gabadhu waxay markaas dadka u sheegtay fariinta ugu weyn ee sheekadan. Internetka hal muuqaal oo la jarjaray ayaa qof noloshiisa burburin kara. Hal eedayn oo aan la hubin ayaa kumanaan qof ka dhigi karta garsoorayaal. Laakiin marka xaqiiqdu soo baxdo, dadkii dhaawaca geystay mararka qaar ma awoodaan inay dib u saxaan wixii ay sameeyeen. Waxayna ugu dambayn caddaysay in aysan aamusi doonin, xitaa haddii dadka oo dhan ay mar kale ka soo horjeestaan.